Let me conclude the saying, which is, "The more you read, the more you know." So thanks everybody and have a nice day.
Aad bay u mahadsan tahay Ibtisaam Ibraahim Xasan oo khudbadaas Ingiliishka noo soo jeedinaysay. Waxayna gabagabadeedu ahayd ama nuxurkeedu, haddii qofku wax badan uu akhriyo, wax badan buu garanayaa. Waxaanu rajaynaynaa in akhriska la badin doono. Halkaas uga sii socdo Cabdiraxmaan Awl Salaan oo isagana luqadda Ingiliishka ku khudbayn doono. Welcome, Cabdiraxmaan.
First and foremost, ladies and gentlemen, honorable guests, head teacher, teachers, parents, international reporters, learners, and the rest of audience who got opportunity to participate this important ceremony. I welcome all of you with Islamic greeting, which is peace of Allah be upon you. Let me back to my point. Today, I want to deliver some words about English. Please listen to me very well. As we know, there are many different languages which are spoken in this world, but English is superior language since it is international and business language. If you know English, you can be able to communicate with the many people in this world. Almost 80% of the world knows English, and it has made English very famous language. For example, if you travel to other country, you have advantage to interact with the other people, and you will not get challenges from new environments that you will be arriving. I really appreciate to stand in front of you and how keenly you listen to me. Last but not least, once again, thanks those who participated this ceremony, and I welcome all of you at Imre Union School for the education and the computer training. Once again, welcome with open hands, frankly face, open heart, accepted bad action because of it has been said, for I will spoke, for I spoke, I will never be forget Al Imre Union School and for adult education. I would like to appreciate my beloved teacher who taught me this international useful language. My dear teacher, I'm saying to you, thanks the way you taught me. I don't want to pursue to my speech. I would like to conclude my speech. I'm saying to you, all of you, hi, good evening and a good enjoyment, ladies and all.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Awla Salaan. Luqadaasi Ingiliishka ee khudbadda ku baxaysay waa ku mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa xoogaa dad Carabiga ku fiican baa jiro, aan ka mid ahay. Waa u baahanaha ardayga Carabiga dan kasoo jeedin doone inuu noo sii diyaargaroobo Siraaji. Waxaanse ku xijinayaa markaan macalin Cabdifitaax Shariif Cabaas oo isagana halkan kasoo jeedin doona khudbad ee ku baxaysa luqadda Sawaaxiliga. Kusoo dhawow, macalin Cabdifitaax.
Bismillahi rahmani rahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu mwalimu mkuu, walimu wenzangu, walimu wa kutoka mashule mbalimbali, wanafunzi, wageni, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina furaha tele kupata nafasi hii kuzungumza nanyi siku ya leo. Kwanza kabisa, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, kutujalia na afya. Kwanza kabisa, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, kutujalia na uhai na afya njema na kutuwezesha kufika pahali hapa kuadhimisha na wanafunzi wanaochukua cheti chao cha kumaliza kiwango fulani cha masomo. Pili, nawashukuru wote mlioshirikiana nasi kufanikisha sherehe hii. Pia nawashukuru wazazi, walezi kuwaruhusu watoto wao waje katika sherehe hii. Bila kusahau, nawashukuru walimu wa shule hii kuadhimisha au kuainisha wanafunzi wao kumaliza katika kiwango hiki cha masomo. Nawanasihi wanafunzi wote mlioshirikiana hapa, kuchukua cheti sio mwisho wa masomo. Kwa hivyo, Nawashauri muendelee na masomo hadi mwingie kaburini, kwani masomo haina uzee. Siku hizi unasikia watu wazima pia wasoma, lakini unaona watu wadogo wako hapa ni kuzurura tu hapa, hakuna kitu kingine kufanya. Kwa hivyo nawashauri tafadhali muendelee kusoma. Kuna methali ya Kiingereza inayosema, "If you think education is expensive, try ignorance," ambaye inamaanisha kama unafikiria masomo ni kali, jaribu ujahili, ndio utaona. Kwa sababu utaona kama hautasoma au kama haujasoma, unataka kwenda hospitalini au pia unataka kwenda madukani kununua, I mean, vitu yoyote, lakini kama haujui kitu yoyote utafanyaje? Itakubidi uite mtu yoyote akusaidie, tafadhali nakuomba kuja unisaidie. Kwa hivyo nawanasihi, tafadhali muendelee na masomo. Sote tumesikia maendeleo mazuri ya shule ya Al-Imra, na mimi mwenyewe nimefurahia kutambua kuwa walimu wakubwa wa shule hii walipitia au walisomea shule hii ya Al-Imra. Hiyo ina maana kuwa Al-Imra ni shule halisi ya kila mtu. Maana ukizungumza masomo ya Al-Imra, inamaanisha umezungumza maisha kubwa ya wanafunzi wanaosomea au waliosomea shule hii. Namalizia hotuba yangu kwa sababu nikisema nitaendelea kuongea, ninaweza ongea mpaka jioni. Wacha nimalizie hapa nikisema muendelee na masomo. Asante kunisikiliza. Asalamu alaikum.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdifitaax Shariif Cabaas khudbadiisa qaaliga ah iyo dardaarankiisaba. Waxaan rajaynayaa in si fiican loola dhacay, isla markaasna la aqbali doono codsiga Macalin Cabdifitaax ee ah in si fiican wax loo barto oo waxbarashada la sii wadi doono, jaahilkana aan loo hiilin. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, macalinku uu tusaalanaysiyo qofka hadduusan waxba ama aqoon ama wax akrin karinin, waxa uu yahay waa qof indhala oo kaleeto. Isbitaal haddii dabcan aada hagitaan u baahan yahay. Saas haddaad rabtid qof aan isbitaal aadi karin ilaa in qof gacan ku qabto oo kugu turjumo maaha. Waxaad la mid tahay adoo indhala oo kaleeto, haddii dukaan wax ka soo gadanaysid oo kaleeto, sida macalinku uu sheegay. Waxaan rajaynayaa jaahilka inaan loo hiilin oo deris lala noqon, waxbarashada hore loo sii wadi doono. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mar kale iyo mar kale Macalin Cabdifitaax. Markaan cabaar baan khudbadaha kusoo jirnay baan u malaynayaa. Waxaanu jecelnahay inaan nasanno. Aynu nasanay, maxaanu ku nasanaynaa, abiyaalow? Waxaynu ku nasanaynaa fanaanadii aadka u codka macaanay, isla markaasna ay ku caanbaxday buraanburka. Waa Cosob Axmed Ashkiir baan kusoo dhaweynaya iyo buraanburkeedii qaaliga. Kusoo dhawow, Cosob.
Assalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin marwooyin, mudanayaal. Halkaan ummadda isugu timid oo dhan waa idin salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka oo qaaliga ah. Maanta waxaan halkaan isugu nimid waa xafladan quruxda badan iyo ardadan qalin jebinaysa iyo macallimiinteenada arkaysaan. Ilaahay ha wanaajiyo, karaamo iyo sharaf Allaha siiyo. Bisinka ka bilaabo shaha haydaan habahaygage, malaa'igtada hakiraha haysaha soo degtee, bahalka bohoraha dul jooga habahaygage. Alcimra iskoola mahahan baanu marinayaa, macallimiinta yaro taagan baate. Alcimra iskoola mahahan baanu marinayaa, macallimiinta yaro taagan baateen. Ummadda taabanta habay bahahan maanta taabinayaa, ardada isku duuban darajay ku leeyihiin. Naamahantooda had baanu marinayaa, Allaha darajeeyo meeshay duntoodu taal. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawow halkan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Cusub Axmed Ashkir. Booditaankaan isku fiicnayn inaan boodo waa damcay, iga raalli ahaada. Aan horey ugu sii soconno. Markaana waxaan halkaan uga yeerayaa, khudbadihii baanu horey ugu sii socon doonaa.
Ardada waxay soo bandhigayaan waxay bartay, qof walba luuqadda uu bartay: Carabiga, Sawaaxiliga, Talyaaniga, Ingiliishka iyo weliba Soomaaliga, kuma mara luuqadda afka hooyo. Markaan waxaan halkan uga yeerayaa Faatimo Hire Faarax oo luuqadda Ingiliishka iyadana khudbad kusoo jeedin doonta. Welcome, Faatimo.
Let me start my speech in the name of Allah, the most merciful, the most compassionate. Today I have come to stand ahead of you to suggest a few words about education. Education is the key of the world and the lead of the life. In fact, a person without knowledge can't live. In the same way, education is the side of the human being. Therefore, we must put our pressure on the studying because our Prophet Muhammad, peace and blessing of Lord be upon him, taught us to learn something from cradle to grave, nevertheless last wake up from the sleeping and learn something in conclusion. I wanted to thank my dear best teacher Abdallah, who taught me this kind of language. So thanks for your listening to me politely and have a good evening.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faatimo Hire Faarax oo saad ugu khudbaynaysay luuqadda Ingiliishka. Khudbadeeda qaaliga waa ku mahadsan tahay. Insha Allah, haddii Ilaahay inuu macallimiinteeda ay u mahad celisayna, waxaan u malaynaya in Ilaahay ka abaalmarin doono luuqadda ayse u dhalanaysa ugu hadlaysa ay bareen. Aan horay ugu sii soconno. Markaana waa khudbadihii waxaanu ku guda jirnay, aynu kala daalin. Moxamed Xasan Cabdi oo asagana luuqadda Ingiliishka ku khudbayn doono. Welcome, Moxamed.
Respectful guests, gregarious participants, esteemed teachers, and also my beloved schoolmates, boys, girls, and gentlemen, I'm saying to you good afternoon. Second, I'm joyful being here and to put forward my opinion towards friendship, so give me your ears. As we know, friendship is a good relationship between two persons in which they help and support each other. Friendship increases our happiness in prosperity and diminishes our misery in adversity. True friendships are rare in this world, but having a loyal and trustworthy friend is a tremendous boon. True friendship can influence your life in a positive way. True friendship is selfless and self-sacrificing one who shares the joys and sorrows to his or her comrade. But a false friend or fair weather friend is selfish and manipulative one who deserts his or her comrade when his purpose is served. So, dear audiences, I would like to conclude my sentiment, so have a good ceremony, both of you.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Moxamed Xasan Cabdi oo isagana halkan kusoo jeedinayay luuqadda Ingiliishka khudbad ku baxaysay. Ardadaan in badan soo dhagaysanay buraanburkii Cosob aan isagana si fiican ugu sacbino la soo dhacanay. Markaana waxaa jira maansooyin ardada Cimro ay ugu soo talagaleen inay xafladani kaga faa'iidaystaan, ardada maansiyahanka khaasatan. Waxaan jeclahay markaan inaan halkaan uga yeero abwaanad Kowsar Cabdi Cabdiraxmaan oo halkaan ugu talagashay inay gabay ka soo jeediso haddii ayna maqlayso. Waanu kusoo dhaweynaynaa Kowsar Cabdi Cabdiraxmaan iyo gabaygeeda.
Bilow aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barasho hubkeeda buu kaga bogtee. Baaqeennu waa barashada dadweynaha in la baahiyo la ballaariyo. Baaqeennu waa 100% buugga iyo qalinkuba in lagu bartamaa. Kaskaaga ku biirso, caqligaaga ku beego, maankuna laga baaray, caqligaaga ku biirso, dhankay ka baxdana ileen waa bakaylo qaline. Alcimra ila beegso baraaraha qaaska ah kusoo biira bulshoy.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay abwaanad Kowsar Cabdi Cabdiraxmaan oo gabaygaas soo jeedinaysay. Waxaan maqli jiray, anigu waxaan maqli jiray barbarkay ka baxdo waa bakayla galeen, laakiin maanta.
Barbarkay ka baxdo waa bakaylo qalin leh. Horey uga socono dhanka wiilashana. Markaan aan jaleeca iyaguna maasiyahanada ah, dhankii gabdhaha bal haddaanu kasoo gudubnay, waxaan halkan uga yeerayaa isagana abwaanka da'da yar, waa Abwaan Said Axmed oo ku magacdheer Taargoye. Kusoo dhawow, mudane Abwaan Said.
Idilkiin dadweynow, aarankiiyo kabiirkaba, ardayda iyo ustaadaba, ahlan bikum dhammaantiin. Waa salaantaasu. Haddii aan salaanta halkaa kaga gudbo, erayadaa salaanta waraha aan ku xijiye iskuulka muhiimka inta haatan baratiyo midkii aan ogaynow, iftiinkaa baxaya erey aan ku qeexo. Alcimraa la yidhaahdaa, waa dayax iftiimiyo ilays meel bannaan yaal, mugdi looga eerto, mugdi looga eerto, dadkii wada anfacayoo reer Islii dhammaantood ay wada ammaaneen. Waa aabbihii aqoontiyo ababshihii dhallaankiyo aayihii dadweynaha. Been laguma eerto, runta lama agmeeree, allayliyo ayaadkay, waa abkii iskuullada. Ardaydaas waxbaratee iga mudan ammaantana erey qura balaandhaho: ubax soo baxaayiyo qorrax soo iftiintiyo aayihii waxaad tihiin dadku eegayeene, dadku eegayeene. Ha ka harin aqoonta, ha il duufin weligaa. Halkii agabku kuu galo waxaa loo maraa ilin aad u yaroo ciriiriya. Halkan waxaan ku qeexayaa macnaha ardada hadda sidaad og tihiin, Soomaalida waxaa caado u noqotay, gaar ahaan dadka iska dhallinyarada, inay iskuul ama private ama iskuul galaan, dabadeed ay ka tagaan, mid kala galaan, saas ay yidhahdaan: "War anu waxbarashadiiba tahli waayeen iyo meelahaygaasaan u xamaal raadsanaya." Marka halkan waxaan ku sheegayaa inay u baahan tahay waxbarashadu dhabar adayg iyo geesinimo. Marka wuxuu yidhi: Alcimraan ka tegay iyo Atlas maalin joog iyo hadba laba ugaarsiga aqoon laguma gaaree, weligaa ogsoonow. Inta haatan ebidee Ingiriis dhammaysee ujeedkooda gaarana, erey yaroo ducaahan Eebbo uga baryaayaay, aamiinta ii dhaha. Kuwa diinta Eebbiyo dadkoodii anfacayoo asaagood la baratama, annagiyo adinkiyo annagaba Ilaahay ha naga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ardaydii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Zaahid Maxamed ee ku magac dheer Taargooye. Maasha Allah, hambalyaa leeyahay. Iskuulka Alcimra Union waa lasku sheegay. Waxaan rajaynayaa laftirkeyga inaan kusoo biiri doono maadaama uu leeyahay tacliin sare. Aad buu mahadsan yahay. Runtii abwaan walba iyo munaasabo walba aad timaadid waxbaad ka baranaysaa. Gele iyo waxyaabahaas aan u aqaana in aaranka iyo horweynka iyo lagu sheegay, dadkana waa kamid marmar waa lagu tilmaami karaa aaran iyo horweyn iyo aan malaynaya. Abwaanku aad buu mahadsan yahay. Aninta uga socdo markaana waxaan rajaynayaa waxaa wada sugtaan waa maxay? Waa riwaayadii aadka u qiimaha badneed oo aan rajaynaya dad dhan maanta inay kursiga kala dhici doonaan si fiican. Waxaa leeyahay si miisaama qof walba kursigiisa ha hubiyo intaana riwaayadda aana bilaabin inuu bal afartii lugood ku taagan yahay, inuu karakeeshan yahay, maadaama riwaayaddu ay tahay riwaayad aad u farxad badan. Qof walbaan rajaynaya inuusan hadhowta naftiisa uusan kontarooli karin markuu arko. Markaana waxaan sugnaba waa kooxdii riwaayadda noo diyaarisay qaybteedii hore. Kusoo dhawaada noo soo jeedinaysay riwaayaddaasi oo magaceeda lagu magac daray Danayste Dollar Wata Dunidii Qarribay. Waxaan kusoo dhaweynayaa kooxda riwaayadda, kusoo dhawaada.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Magacayga Daawud Maxamed Yuusuf, magaca riwaayadda ku jira waa Mascuud. Halkudhigna wuxuu yahay: Allah maxaa suubiya xabaddaa jeclaa nin lacag la igu guur.
Haye, aan bal aragna waxaa kale oo soo socda markaa.
Magacayga waa Shaacni. Magaca riwaayadda ku dhigaa waa Maano. Halheyskeeda waxaa "Hooyo, aabbo, ninkaas iga daa, wiil ayaan jeclahay."
Hooyo, abo, carruurtaa qasbanina. Haye.
Magacaygu waa Kowsar Cali Cabdulaahi. Magaca riwaayadda ku jira waa Mulaac. Xaaji, gabadha ka daa, dooqeeda ha guursatee.
Waa.
Magacaygu waa Mohamed Amiin Abdi Aadam. Magaca riwaayadda ku jiraan waa Odamuudey. Gabadhaydu waa inaan siiyaa nin lacag leh.
Lacag waa la isku sheegay. Haye, bal adna maxaa wadaa?
Bismillah, magacaygu waa Xabshukur Cabdullaahi Xuseen. Magaca riwaayadda ku jira waa Macruuf. I'm from America. Halkan waxaan u imaaday xabadaas ka biibiyeysto.
Yaa Rabbi taas igama dhigo.
Asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha sharafta leh. Magacayga Cabdirashiid Abdullah Sheekh Ali. Magaca riwaayadda ku jira waa Macow. Aleeskayuna waa ani waxaan ahay macalin. Waxaan diyaar u nahay inaan wax baro dadka diyaar u ah waxbarashada.
Haye, bal ani kuwaasaa ku jira wax baranayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifatax Xasan Wehliye. Magacaan riwaayadda ku jiraayana waa Mooge. Halheyskaygan wuxuu yahay: dadweynow, aniga magaalo maxaana kala haysta.
Walla aniga magaalo waxbaa ina ka haysta, inuu afkaygu qaataaba ka baqa. Bismillah, haye bal. Ay ku jilayeen riwaayadda iyo weliba hadal hayskoodii oo aan rajaynaya si fiican inaad u dhahan laysma gaarin. Waxaan leeyahay xoogaa bal enerjiga la iska dhamayna, qosolka tartiib ha loo qoslo, war waa dhiman yahay. Haye bal, insha Allah waxaanu rajaynaynaa hubkoodii bay soo diyaarsanayaan, waanu dul qaadan doonaa insha Allah. Ay soo dhawaada mar kale.
Wallaahi maantay waa maalinta ugu horeysa iskuulka. Shalay laba arday baan qoray. Labada arday walaa imtixaan baan ka qaaday. Wallahi way fiicnaan, arday hore usoo arday bay ahaayeen. Haatan waxaan ku dhahay buug baan idin bilaabayaaye, buugga waa inay la timaadaan. Marka maanta waa hadday imaadaan, waa inaan buugga u bilaabaa. Laba arday bay ahaayeen, labadaas arday marka wallaahi laba arday oo khatari bay ahaayeen oo horena waxa soo arkay, wax soo barteen. Hadeertana waxay jeclaan iskuulka Alcimra inay kusoo biiraan, ay halkan imaadaan. Waayo qof walba Alcimra garana waa iska yimaadaaye. Kuli halkan bay imaanayaan insha Allah, way nagu soo biireenba. Marka hadeertan xiisadda maanta anaa kasoo hordhacay, 5 minute baan soo kasoo hormaray. Marka ayaga ayaa imaanaya, waa iska sii sugayna ilaa inta xiisadda ka harsan. Marka hay arday, maasha Allah, waa soo dhaqsateen xiisadda, waqti loogu talagala waad imaateen. Marka maadaama maanta ay tahay maanta iskuulka idinku horeysay ood qaadanaysaan cashar, marka hore soo dhawaada ood ku mahadsantihiin iskuulka Alcimra ay imaateen. Anna macalinka Alcimra baan ahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Marka maanta cashar baynu qaadanaynaa. Maadaama buuga soo qaateen, maanta cashar baynu qaadanaynaa. Qof walbaaba casharka waa inuu si fiican ugu soo baxaa, waa in isla wada fahmaa. Waxaad la soo bixaysaa casharka ciwaankiisu yahay An Exciting Trip. Marka markaa la soo baxdaa casharkaas baanu qaadanaynaa. Marka qof walba casharka si fiican u dhegeysta labadiinaba, ila imtixaan baan ku geli karnaa, wax baan ku samayn karnaa ya. Marka casharka waanu bilaabaynaynaa. I just received a letter from a brother Tim. Hadda ayaa warqad ka helay walaalkay Tim. He is in Australia. Australia ayuu joogaa. He has been there for 6 months. Halkaas wuxuu joogay ilaa iyo 6 bilood. Yeah, he has visited many different places in Australia. Meelo badan oo Australia ka mid ah ayuu booqday. Waxaan filayaa maanta casharka aan qaadanayna in halaas nooga filan tahay. Marka casharkeena halka ayaan kusoo gabagabaysanaynaa.
Waa se muhiim casharka inaan wada fahnay. Marka haddii ay jirto su-aal ka imaatay casharka, Sumo, adi ma fahamtay? Hay, adina sidoo kale soomada fahmi. Berri waxaanu leenahay exercise. Marka exercisekaas berri ayaanu qaadanaynaa. Maalin cashara leena, maalina waxaan leenahay exercise. Marka qof walba waa inuu iska soo diyaariyo exercise. Marka insha Allah waa inoo berri. Haddeerta ani meeting baan leeyahay, marka meel baan idiga sugayaa. Marka idinka dhexdeeda inta halka imaataan wax revision garaysta. Marka siiba adiga laba team, adi halkan soo istaag, alfax muraajacaysta ya. Insha Allah waa inoo berri.
Ah, maamo. Ah, qurxee, wallahi cashar ma fahamtid? Wallahi alxamdulillah. Wallahi aniga cashar aad baa u fahmo fiican, alxamdulillah. Ii sheega baa jeclaanahay ish meesha ku nooshahay.
Wallahi abuu, waxaan deganahay jaamkaa deganahay.
Abaayo, wallahi jaamka anaa kula muu arkin gabartan.
Abuu, guriga ku dhex jiraan, inta badan ma soo bixino.
Wallahi waa xaafadda guriga, wallahi xaafadda guriga wallahi. Haya abaayo macaan, waxaan jeclaanahay inaan isiisi nambarkaada da wax dhib u arkaynin.
Wallahi abuu, haddii ujeedo kale aan leedahay kuma siinaya ani ujeedo.
Maya, maya, waa just saya kelas macam ni.
Wallahi it's okay, waan ku siinaya sidee tahay.
Okay, thank you.
Okay, 07 22 79 85 63.
07 Maadaama xoogaa inkastoo xataa shid meelaa jira jooma keliya ku noolahay, waa insha Allah isla xiriireynaa.
Joom maxaa la dhahaa?
Ah, waa ku bari doonaa dhimano.
Weligay ma maqla joome.
Haya baba. Waa wax la cuno, laakiin waa baranayna.
Hadda anaa kaa maqlaayno.
Aan dhimano waa isbaranayna.
Haya abuu, barasho.
Magaalada waaba la yaabo, dad tiro badana, balaayo ila arag. Saaka inaan lugeynaya horta, bal aan iska nasto. Laa ilaaha illa Allah, daal weyna. Horta ilaa hadda shalay dhan waa lugeynayay. Meel meeshaan soo maray, niman wax cunaya, wax isku marsanaya ma arag. Aniga ma isku marsado aydii.